Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo xarunta baarlamanka ugu waramayey qaar ka mida warbaahinta caasimadda Somaliland ka howlgasha ayaa ka warramay sidii darbijiifka loo daryeeli lahaa. Waxaanu xildhibaanku ugu baaqay ganacsatada dalka iyo cid kasta oo taakula u fidin karta dadkaasi darbijiifka ah in laga warhayo xaaladooda nololeed. Waxaana hadaladii xildhibaankaasi ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, Allah ha ku barakeeyo. Way jirtaa dadkaa waxaa koodhka waynu huwanahay, guri waynu galnaa, bustayaal baynu saaraa, waynu ku dhexmoonayna. Bal waxaad eegtaan qofka gidaarka fadhiya ee carruurta yaryar la fadhida ee halka ama gabadha ama oday halkaas labadii garhkii labadii gunduus geliyey. Markan waxaan leeyahay dadka man laa yarxam laa yurxam. War dadka hala caawiyo, funaanada hala siiyo. Hudheerkaas waa $3 baa lagaa qaadaya funaanad wanaagsan, in bustayaashu waa 5 $5. Qof waliba hadduu qof ku tuuro uu siiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka adeer, waxay Ilaahay soo dhiibay waxaan helaba waan ku caawiyaa. Dadkan waxaan ka codsanaya inay caawiyaan. Idinkuna waa mahadsantihiin, ajar iyo khayr baa may kalamaan hadale. Dee malaa waxay u haystaan un dee caydahaasi kuwa xidhxidhanba iyo ku caawiyaan, laakiin kuwa gidaarada fadhiya ma eegaan. Marka gidaarada kuwa fadhiya wax walba ka badan ee halkaa habeenkii fadhiya. Fiidka ayaan wareegaa ilaa iyo salaada cishaay ayaan wareegaa, ama subaxdii baan soo kal lahaa kuwa gidaarka fadhiyaan eegaa. Marka waxaa loo baahan yahay in kuwa wax la taro ayaa loo baahan yahay.